Wadatashyada diyaarinta istaraatiijiyadda nafaqada ayaa lasoo gabagabeeyey. Wadatashiyada diyaarinta istaraatiijiyadda hanaanka nafaqada dalka ayaa lasoo gabagabeeyey. Tubta arrimaha bulshada iyo wasaaradaha beeraha, kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha ayaa lasoo gabagabeeyey. Wadatashyada bulshada Soomaaliyeed lagala yeelanayo saameynta istaraatiijiyadda hanaanka nafaqada dalka. Istaraatiijiyadani hanaanka nafaqada dalka oo hogaanka fulinteeda uu leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa loogu talagalay in muddo 5 sana ah dalka looga ilaaliyo nafaqadarada, dhammaan dowladda iyo hay'adaha caalamiga ku shaqeynayaan iyadoo la raacayo himilooyinka tubta arrimaha bulshada. Barnaamijka dardargelinta cunnada, caafimaadka iyo koriimada ee Soomaaliya oo ka mid ah barnaamijyada hoostaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mas-uulka horumarinta siyaasadda qaran iyo istaraatiijiyadda amniga cunnada iyo nafaqada ayaa diyaarinta istaraatiijiyadan iyo isku xirka dhammaan dhinacyada ku lugta leh waxa uu geliyey waqti dheer si loogu diyaar garoobo qorshaha ummadda Soomaaliyeed loogana badbaadin lahaa nafaqadarada. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo ka hadashay kulanka lagu soo gabagabeynayay wadatashiyada ayaa sheegtay in Soomaaliya oo dhan ay waajib ku tahay qorshaha nafaqadarada loogana ciribtirayo guud ahaan dalka. Istaraatiijiyadda hanaanka nafaqada dalka ee wadatashiyada bulshada lagala sameynayo lasoo gabagabeeyey ayaa la horgeenayaa golaha wasiirada si ay u ansixiyaan looguna saleeyo qorshaha 5ta sano sare u qaadidda heerka nafaqada dalka.
Wasaaradda caafimaadka waxay ku faraxsan tahay inay lead garayso 10kan wasaaradood. Haddaanan qaldanayn, waxaan u malaynaya 10 wasaaradood inay yihiin isugu yimid programkan ka wada shaqeeya. Nutritionka waddankeena laydinkagama sheekeynayo siduu u hooseeyo, dhibaatooyinka ka jira, waana wax aada u weyn in la siiyo dhumuc weyn oo loo qaado wasaarad laga sarreysiiyo, la geeyo xafiisyadii ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha wadamada qaarkood. Waa shaqo culus oo noo taala, laguma hadleyn karo nutritionka keliya wasaaradda caafimaadka, walow 80% caafimaad uu yahay nutritionka, haddana waa waxaan u baahannahay inay noqoto multisectoral oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah iyo wasaaradaha ay inay ka wada shaqeeyaan, ay taa oon keliya lagu hadlaynin hal wasaaradood oo laga yaabo mararka qaarkood iyada naftirkeeda meelo badan oo dhumucdeeda ay badan tahay inay ka wada shaqeyso. Nutritionka waa fundamental hooyada iyo dhallaanka. Saad la socotaan, Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu liita ee hooyo lagu noqdo dhallaanka iyo hooyada dhimashadeeda. Waxa waaye waxaan u malaynaa hal wadanaa naga hooseeya regionka haddii la iyo guud ahaanba dibadda. Waxyaalaha lagula dagaalami karo in laga hortago dhimashada hooyada iyo dhallaanka waxaa ugu muhiimsan nafaqada. Mar dhow waxaa bilowday survey weyn oo micronutrient survey Soomaaliya oo dhan laga sameynayo, lagu ogaanayo bal waxyaalaha ka dhiman oo loo baahan yahay. Marka waa waajibna wada saaran guud ahaan inaan ka wada shaqeyno oo aanna lagu hadlaynin hal qayb oo ka mid ah dowladda, loo wada xirto tafaha, wax allaala wax la sameyn karana aan iska kaashano. Waxaan rajeynayaa saaka inaad waqti u heshaan iyo discussion fiican aad ka gaartaan intaanan endorse garaynin istaraatiijiyadan 5ta sano ah. Annaga wasaarad ahaan qaybteena inaan diyaar u nahay, ka qaadanayno, mar walbana idinkala shaqeynayno.
Sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa isna ka hadlay kulankaasi.
Waxaan rabaa arrinta nutritionka ama nafaqada, nafaqeynta sooma bulshadu iyo sida ay ugu xidhan tahay guud ahaan adeega bulshada inaan isugu kala xidho. Sida aad la socotaan, dowladdan hadda aanu anagu ka tirsannahay waxay jaangoysay habraacyo loo bixiyo tubaha ama tubo la raacayo oo lagaga midho dhalinayo waxyaabaha kala duwan ee dowladda laga rabo, hadday noqoto abuurka dhaqaalaha, amniga, cadaaladda iyo arrimaha bulshada. Aniga iyo wasiiradduba waxaanu ku wada jirnaa guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada. Waxaan u malaynayaa hadda dalabka iyo baahida iyo codka ay dadka Soomaaliyeed ku bixinayaan in adeeg bulsho ay helaan wuu soo kordhaya, wuuna soo korayay. Haddii markii hore ayba fili jireen in ammaan la siiyo oo iyagu ay howlahooda iska wataan, hadda dowladdooda waxay ka rabaan adeeg bulsho. Waxaynu kaloo ogsoonnahay Markay noqoto adeeg bulsho, ama caafimaad ha noqoto, ama nafaqaynta ha noqoto, ama daryeelka kale ha noqoto, waxaynu marti ugu ahayn in badan hay-adaha ajaaniibta ah oo Carab iyo cajaba leh. Agoontoo la daryeelaya haddaad aragto, ajaaniib baa gacanta ku haysa. Marka qaranka Soomaaliyeed iyo dadkiisu waxay ahaayeen baa la odhan karaa qof inta la kabay oo kabay la saaray la sugayo intuu kabaygaa iska furo inuu lugeeyo cabarka bacdi 30 sano inuu kabayga xidhnay. Waxaan u malaynaya xilligaynu iska furi lahayn waa joognaa, dadkii ka furi lahaana waa howlwadeennada halkan fadhiya. Anigoo ah wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada, haddaan dhanka shaqo ka eego, maxay arrintani ahmiyad u leedahay bulshada? Marka aan xagga mas-uuliyaddeeda ka eega baan raba inaan idinla wadaago. Guud ugu dambayn, hadafka wasaaraddaydu ay raadinaysaa waxaa weeye in la helo bulsho Soomaaliyeed oo leh xirfado, mihnado iyo aqoon ay wax ku soo saarto, si shaqo abuurka loo kordhiyo, shaqo la'aantana loo yareeyo. Dee qofkii isagoo 30 jira ama 25 jira oo xoog leh oo maskaxdu u dhisan tahay oo diyaara cidlo ka heli maysa. Ilaa maalinta uu dhasho ama maalinta uu uur galo ayuu wuxuu kaaga baahan yahay investment iyo taakulo iyo daryeel iyo tabantaabo. Marka nutritionka waxay ka soo bilaabmaysaa ilmuhu markuu caloosha ku jiro. Hooyada haddii nafaqadarro ku dhacdo, xagga caafimaadka waa laga badiyaa, de hadhow isagoo aan aada u qabacsanayn buu dhalanaya. Waxaan rabnaa marka waxa la yidhahda life cycle analysis baa la isticmaalaa. Qaranku ama bulshadu ama qoysku hadba intii uu geliyo ilmaha buu berrina rabaa inuu ka helo. Marka inaynu isku xidhno nutrition oo nafaqayntii ah, daryeelkii, oo ilmihii haddii cunto keliya la siiyo laakiin aanu daryeel kala haysan, ama caafimaad ha noqoto ama waxbarashee, dee isaga iyo neefka xoolihii waxba isma dhaamayaan. Waxaa kaloo dalalka hore u maray ee dhigeynaa ay isticmaalaan wax la yidhahdo human capital development framework, yacni in la isku xidho qofka tayadiisa si loo kordhiyo qaybaha kala duwan. Tubta arrimaha bulshada marka mabaadi'deeda guud waxay ku soo ururaan in la helo bulsho caafimaad qabta, xirfado iyo mihnado leh, wax soo saar leh, daryeel haysata oo kobcisa dhaqaalaha. Hantida u weyn ee dadka Soomaaliyeed ay haystaan waa human capital. Waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban milyan dadka Soomaaliyeed. Wasaaradihii waxbarashada iyo caafimaadka iyo waa joogaan oo naga cilmiga badnaa. Daraasaynta ama saadaasha hadda gacanta lagu hayaa waxay sheegaysaa dadka Soomaaliyeed populationkoodu 15-ka sane soo socda inuu almost double noqonayo. Saasaa la saadaalinaya. Bimacnaa waxaa weeye populationkeenu wuu sii korayaa, wax soo saarkeennuna haddii aanu kornin iyo daryeelkeenu mushkiladaa imanaysa. Waxaan rabaa marka inaan idinku soo gunaanido dadka martida looga yahay inay xal u helaan mushkiladaha waaweyn ee dadka Soomaaliyeed saameynaya waa bureaucratska, waa shaqaalaha rayidka ah. Ma siyaasigu jihaduu keenaya, laakiin cilmigii iyo aqoontii waxaa laga rabaa shaqaalaha rayidka ah, khaasatan agaasimada, agaasimaha guud iyo section headska. Nutritionku ma aha arrin ku koobnaan doonta wasaaradda caafimaadka ama xafiiska prime ministerka. Waa arrin la rabo ilaa iyo qorshaynta, ilaa iyo maaliyadda, ilaa iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradaha kale, khaasatan wasaaradaha wax soo saarka leh, inay si wadar ogola oo isla socota uga fikiraan. Etoobiya arrimaha maadaama ay tahay dal majority bulshadeedu ay tahay beeraley, waxaa la marsiiya wasaaradda beeraha. Innagu dadkeennii waa reer miyi, xoolo dhaqato iyo beeraley iyo barakacayaal iyo dad magaalooyin waaweyn oo iska kore ku dhex nool. Si xal loogu helo waara, waxaa loo baahan yahay maskaxahoo dhan in laysu gegeyo. Marka waxaan idinku soo gunaanadayaa gabay uu mariyey nin Hadraawi la yidhaahdaa oo uu yidhi: "Gurgurshaagu awr buu ka yahay rarasho gaadiid." Awrka gurgurshaaga la yidhaahdo waa awr awrarkun ka mid oo inta lasoo qabto la tababaro, laakiin karaamo badan ma dheera awrta kale. Garwadeenku ruux buu ka yahay geelan dirreen. Haddii dagaal la gelayo, agaasi qofka guud ee hogaaminaya ama wasiirku shakhsi buu ka yahay. Inkastuu galool mudhay ka yahay dhiraha gaagaaba, inta ruux waxa gaadhsiin kara waa gundhowda. Galladuna waxay saaran tahay wax isu geegeyn. Anu marka wax isu geegeyntaba waxaan rabaa Inaynu maskaxaha isu geegeyno.